Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, waxaan insha allahu tacaala kusoo jirnay kitaabkii aynu akhriyeynay oo ahaa Caqiidat Alwaasitiya, uu lahaa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Darsiga caawa waa darsigii shanaad. Waxaa noo soo dameeyey aynu ka soo hadlaynay axaadiistii uu sheikhu soo arooriyey, axaadiistaas oo tilmaamaysay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala iska leeyahay. Waxaa noo soo dambeeyey oo aynu ka soo hadalnay axaadiistii tilmaamaysay ithbaatu alrijli waalqadam lilahi subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala in loo sugo inuu lug leeyahay ama cag leeyahay. Axaadiiskii tilmaamayay baa noogu soo dambeeyey oo ka hadlayay jahannama dadka marka lagu tuuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu saarayo cagtiisa, Allah subxaanahu wa tacala inuu saarayo. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabaynaa caawa axaadiista tilmaamaysa sifooyinka Nabi Allah subxaanahu wa tacaala kuwo ka mid ah. Waxaa noo soo horumaraya insha allahu tacaala ithbaatu alnidaa walsawt walkalaam lilahi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala in loo sugo inuu leeyahay sifooyinka ama tilmaamaha ah yeeritaan, inuu wax u dhawaaqo, u yeero, inuu Allah subxaanahu wa tacala cod leeyahay, inuu Allah subxaanahu wa tacaala kalaam leeyahay, hadal leeyahay. Xadiiska noogu horeeyana waxa weeyaan xadiiskan xadiisu qudsiga ah. Sheikhu wuxuu yidhi: wa qowluhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisi ahaa, yaquulu tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi. Marka xadiisku waa axaadiista loo yaqaano xadiisulqudsiga ama xadiisu ilaahiya la yidhaahdo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warinayo. Waxa uu yidhi marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan doonaa: yaa Aadamu, Aadamow. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu u yeerayaa Aadam. Fayaquulu, markaasuu Aadam wuxuu odhanayaa: labayka wa sacdayk, labayka wa sacdayk. Waa laba erayoo kutusaaya ajiibid kutusaya weeyaan. Sida culamada noogu macno jirtana waxaa la yihahdaa: fayaquulu, wuxuu Aadam odhanayaa: labayka, Ilaahayow waan ku yeelay, wa sacdayka, waan ku ajiibay. Laakiin marka xagga luqadda loo leexdo, labayka waxay kutusaysaa adigoo yiri oo kale weeyaan: ana muqiimun calaa daacatik, Ilaahayow waxaan daa-insanahay. Marka lagu dhawaaqay ayaa waxaa odhanaysa: Ilaahayow daacadaadan ku jooga. Wasacdaykna waxa weeyaan waa ta'kiid lagu xejiyo weeyaan. Taa hore waa ta'kiid bay u tahay oo lagu xejiyey labayk ayaa lagu adkaynaya. Macnaheeduna waxa weeye waa min almusaacada oo wahiya almudaawaca. Marka wuxuu macnuhu noqonayaa almusaacadatu fi taacatika bacda musaacada. Si kastaba ha noqotee, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxa u yeerayaa Nabiyullaahi Aadam, Nebi Aadanna wuu ajiibayaa. Fa yunaadii bisawtin, cod buu ku dhawaaqaya. Marka fa yunaadii wuxuu ku dhawaaqaya Alla subxaanahu wa tacala, Aadam wuu dhawaaqayaa. Fa yunaadii waa dhawaaqa weeyaan, bisawtin na waxa weeyaan cod ahaan. Marka iyadana waxay tahay waa ta'kiid, maadaama nidaa la sheegay oo dhawaaqu yahay, lianna nidaaga ama dhawaaqu ama yeeristu ma ahaato ilaa cod mooyaane. Ina Allaha ya'muruk, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amrayaa, an tukhrija, inaad soo saarto Aadanow, min duriyatika, caruurtaada inaad ka soo saarto, bacthan ila annaari, naarta kuwii loo saari lahaa. Caruurtaada waxaa ka soo saartaa intii naarta geli lahayd. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Marka xadiisku nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Aadam baa marka wuxuu odhanayaa imisaa lasoo saaraya? Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay kunkii qofba 999 ka mida soo saar, naartay gelayaan. 1000 qof marka meel lasoo istaajiyo, 999 ka mida naar bay gelayaan. Xaaladaas marka Baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa maalintaasi, waa maalinta ay caruurtu ciroobayaan. Maalintaas way maalinta caruurtu ay ciroobayaan, cira ka soo baxayso. Marka la yidhahdo kunkii qofba 999 baa naarta galaya. Markuu nabiyullaahi Aadam yaabayna, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi Yajuuj iyo Majuuj baa idinku jira, oo 999kaasi quruumaha Yajuuj iyo Majuuj loo yaqaano ayay ka mid ayay ahaanayaan. Ummadda Nebi Maxamedna midkaas bay ahaanaysaa jannada galaysa. Marka xadiisku wuxuu ku tusay Ilaahay subxaana wa tacala ba u dhawaaqaya. Marka waa sifa Allah subxaana wa tacala leeyahay in loo sugo weeyaan. Wa qowluhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisi ahaa: maa minkum min axadin, qof idinkayni ka mida ma jiro, ilaa sayukallimuhu, waxaa la hadlaya, rabbuhu, rabbigiis baa la hadlaya. Marka waxaa laga yaabaa inayn ku xarakaysnayn kutubtaynu haysano. Marka rabbuhu waa inaad maaragtay aada godaa, rabbu tiraahdaa, lianna faacilka weeye, cidda hadlaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa minkum min axadin, qof idinkayna ka mid ah ma jiro, ilaa sayukallimuhu, waxaa la hadli doona, rabbuhu, rabbigiis baa la hadli doona. Walaysa baynahu wa baynahu tarjamaan. Tarjamaanna waa la yihahda, turjamaanna waa la yihahdaa, oo taada la godo minaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofkuu la hadlayana wax turjumaana udhexeeyaa ma jiraan. Marka xadiiskaana wuxuu ku tusay sayukallimuhu rabbuhu, rabbi baa la hadli doona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kalaam leeyahay, uu hadlo Alla subxaanahu wa tacaala. Intaa marka waxaynu ku tilmaannay oo aynu ku sugnay labada xadiis aynu sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay sifooyinka ah dhawaaqid ama yeerisu cid u yeeraayo, kalaamna inuu Allah subxaana wa tacala leeyahay, sawtna Allah subxaana wa tacala inuu leeyahay weyaan. Marka sifaadka in Alla loo sugo weeyaan bigayri taxriifin walaa tactiilin walaa tashbiihin iyo walaa tamthiilin walaa takyiifin. Ma odhanaysid micnaha kayfa see buu yaalla codkiisu iyo ma odhanaysid lagama wado meeshaan sawt, cod lagama wado, wax kala laga wada iyo arrimaha iska ilaali. Saasay kusoo aroortay. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhawaaqaa, laakiin dhawaaqaasi waxa weeyaan yaliiqu bijalaalihi, mid Ilaahay subxaanahu wa tacala cuntamo weeyaan. Ilahay cod buu leeyahay, cod Alla cuntamo weeyaan. Ilahay kalaam buu leeyahay, waa kalaam u cuntamo weeyaan. Dhawaaqidan hadda aynu sheegnayna waxay imaanaysaa waxa weeyaan xilliga qiyaamaha. Hadda waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala inaynu sugno Ilaahay subxaanahu wa tacaala culowgiisa, Allah inuu ka sarreeyo makhluuqiisa subxaanahu wa tacaala, inuu ka sarreeyo. Axaadiistii ka hadlaysa aayaadka waynu soo marnay, axaadiis markaana tusaysa Allah subxaanahu wa tacaala inuu yacni ka sarreeyo makhluuqiisa ayaynu insha Allahu tacala meeshan tilmaamaynaa. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisii ahaa, fii ruqyati almariidi, qofka jiran marka lagu tufayo, qofka jiran marka wax lagu akhrinayo lagu tufaayo, baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rabbana Allah alladii fi asamaa taqadasa ismuk amruka fi alsamaa'i waalard kamaa raxmatuka fi alsamaa'i ijcal raxmataka fi lard igfir lana xuubana wakhataayaana anta rabu ayibiin ila aakhir. Rabbana Allah, rabbigana Allah weeyaan. Rabbana Allah alladii allihii fi samaa'i samada ku sugnaa. Waan ka soo hadalnay fiidaas waxay la macno tahay allihii sarreeye, marka khalqigiisa ka sarreeyey, makhluuqaadkiisa ka sarreeyey. Intaas marka waxay ku tustay Ilaahay subxaanahu wa tacaala culowgiisa, inuu makhluuqa ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Taqadasa, waxaa daahir noqday oo hufmay, ismuka, magacaaga. Amruka, amarkaaguna, fi samaa'i waalardi buu ahaaday, dhulka iyo cirka dhexdoodu ahaaday. Dhulka dhexdiisana wuu ahaaday, cirka dhexdiisana wuu ahaaday. Amarka Alla subxaanahu wa tacaala baa ka shaqeeyay meeshaas, cirka iyo dhulkana amarka Alla subxaana wa tacala baa ka shaqeeyay. Wax aan Alla amrina kama dhacayaan. Kamaa raxmatuka fi samaa'i, sida naxariistaadu ay kor u tahay Ilaahayow, ijcal raxmataka, naxariistaada waxaa yeeshaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Ikfir lana, Ilah waxaa noo dhaaftaa, xuubana. Xuub waxaa la yihahdaa alithm, dembiga weeyaan. Ilaahu dembigayaga noo dhaaf. Wa khataayaana, Ilaahayow gafkayaga noo dhaaf. Anta adigu waxaa tahay Ilaahayow rabu tayibiina, dadka wan wanaagsan rabbigoodii, ambiyada iyo saalixiinta weeyaan.
Anzil, Ilaahay waxaa soo dejisaa, raxmata, naxariis, min raxmatika, naxariistaada ka soo deji, wa shifaaan, caafimaad iyo shifo ka soo deji, min shifaa'ika, shifooyinkaaga, calaa hada alwajaci, qofkan xanuunsan. Ila adkaarta waxaynu sheegnay waxa lagu akrinaya waxa weeyaan qofka xanuunsan baa lagu akrinaya. Fa yabra, markaa qofka marka lagu akriyo in sha Allahu tacala wuu caafimaadaya. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa culuwiga Allah subxaanahu wa tacala, inuu Allah yani samada kor Allah subxaana wa tacala inuu jiro. Samaana waxa la wax kastoo kaa sarmara baa la yihahdaa. Allah inuu kor jiro ayaa laga qaadanaya. Waa sifooyinkan marka hadda ku horan soo tilmaamay. Sifooyinka qaybna waxaa la yihahdaa sifo oo daatiye ah weeyaan, oo Ilahay daatadiisa la xiriirta, iyo sifooyin ilahay sifooyin ficliye ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkiisa la xiriirta. Marka culuwigu waa sifo daatiye ah weeyaan, Ilahay daatadiisa la xiriirto. Daat ahaan buu Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa uu ka sarreeya weeyaan. Xadiis kale oo tusaya xadiiskan wuxuu yahay xadiisun xasanun rawaahu Abu Daa'uud wa gayruhu. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisii ahaa: alaa ta'manuunii wa ana amiinun man fi samaa. Alaa ta'manuunii, war miyaydan i aaminaynin, wa ana aniguna amiinun aan ahay qof aamin ah oo aaminay, man fi samaai, Allaha kor jira, Allaha kor jira. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam xooluu qaybinayay, dad baa marka suluugay oo waxay ku tilmaameen inaan cadaalad loo qaybin xoolihii nabigu qaybinayay sal alla alay wasalam, cadaalad la-aan in lagu qaybiyey bay sheegeen. Markaas nabigu wuxuu yidhi: alaa ta'manuunii, war miyadan i aaminaynin, wa ana amiinun man fi samaai. Soo maarata, man fi samaai, Allaha kor jira axadka uu aaminay baana say i aamini weydeen. Xadiisun saxiixun. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisii ahaa: waalcarshu fawqa almaa wallahu fawqa alcarshi wa huwa yaclamu maa antum calayhi. Waalcarshu, carshiga Alla subxaanahu wa tacaala, fawqa almaa'i, biyaha biyo korkood buu ahaaday. Wallahu, Alla subxaanahu wa tacaalana, fawqa alcarshi, carshigaas biyaha ka sarreeya Alla waa kasii sarreeya. Wa huwa, Alla subxaanahu wa tacaalana, yaclamu, waa og yahay, maa antum calayhi, xaaladdaa ku sugan tihiin. Dhulkan iyo cirka intaan la abuurinba nabigu wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacala carshigiisu inuu biyo korkood ahaa, Allah subxaanahu wa tacaalana uu ka sarreeya carshigaas. Carshigu wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Alla subxaanahu wa tacala kuwa ugu waaweyn, dhulkan iyo cirkan iyo dhammaantoodna wuu ka sarreeya. Marka wallahu fawqa alcarshi, fawqiyada Alla subxaanahu wa tacala ama culuwiga Alla subxaanahu wa tacaala buu kutusaysaa, yani xadiiskan uu kutusaya. Xadiisun xasanun rawaahu Abu Daa'uud wa gayruhu. Wa qowluhu liljaariyati, waxaa kaloo kutusaya Alla subxaanahu wa tacaala sarrayntiisa inuu makhluuqa ka sarreeyo, nabiga qowlkiisi uu la hadlayay gabadha la hadlayay: ayna Allah? Nin baa gabadh jaariyada u lahaa ama addoon u lahaaba wax ku dhuftay. Marka nebigu u keenay, marka inuu xoreeyuu rabay, laakiin nabiga alayh salatu waslam imtixaan buu ka qaaday, iimaankeeda baa la imtixaamay inay qoftaan qof mu'minada tahay in kale. Marka nebigu gabadhii wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Ilahay aawe? Qaalat, waxay tiri: fi samaai, samaday tiri, kor bu Alla jiraa bay tiri. Qaalat, waxay tiri gabadhii: fi samaa, Ilahay kor buu jiraa subxaanahu wa tacaala. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: man ana, anugu yaanahay? Qaalat, waxay tiri: anta rasuulu llah, adigu rasuulka Ilahay baa tahay. Qaala nabigu marka ninkii wuxuu ku yidhi: actiqhaa, gabadhan xoray, fa inahaa mu'minatun, gabarh mu'minada weeyaan. Soo maarati, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi Ilaahay aaway, ma ayna oran yani Allah mawjuudun fi kulli makaan, ma oran Ilahay meel walba jooga, may oran, bal waxay tiri yani fi samaa, Alla kor buu jiraa. Nabiguna ma oran saaha oran, waa u qira nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka dadka oranaya Allahu mawjuudu fi kulli makaan, meel walba Alla joogaa, wax Alla meel walba waa jooga, laakin bicilmihi waanu soo marnay insha Allahu tacala. Lakin daata ahaan Ilahay subxaanahu wa tacala meel walba ma joogo, daatadiisa shakhsi ahaaneed. Yani qof daata waxa la yihahdaa yani qof yani axadku waxa uu yahay, Ilahay ahaanshihiisi meel walba kuma joogo, laakiin aqoon ahaan bu Alla subxaana wa tacala ku joogayay bicilmihi. Rawaahu Muslim, xadiiskaasi Muslim baa wariyey. Intana waxaynu ka gelaynaa insha Allahu tacaala Allah subxaanahu wa tacala inaan u sugno sifo uu leeyahay oo ah maciya, Allah subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa macooda u yahay. Sida uu maca uu ku yahayna waynu ka sheekayn doonaa, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wa qowluhu, ilaah nabiga qowlkiisa waxa weeyaan baa ka mid ahaa oo caddaynaya sifaatka Alla subxaanahu wa tacaala: afdalu liimaani, iimaankan u fadli badani, An taclama, inaad ogaato oo barato weeye, ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, macaka, Alla inuu macaaga ahaaday, xayumaa kunta, meel kasta aad joogto, meel walba aad joogto, inuu Alla subxana wa tacala macaaga yahay inaad ogaato waxay ka mid tahay iimaanka yani kan ugu fadli badan weeyaan, iimaanka noocaas oo kale ah. Leanna qofkii dunuubtii iyo macaasidii iyo wixii waa iska ilaalinaya markuu qofku ku fikero inuu Ilahay subxaanahu wa tacaala la joogo. Darajada ixsaan la yirahdo, markuu Nabiga ka warramaya, wuxuu yidhi waxa weeyaan inaad camalka u samaysa kaannaka taraah, sida adigoo Ilahay arkaayo oo kale. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Haddii aadan adigu arkaynin Ilahay subxaanahu wa tacala, isagaa kuu jeeda. Marka qofku markuu saas ogaado iimaan, waxay tusaysaa iimaankiisuna iimaan yani hagaagsan u yahay weeyaan. Marka waan kasoo hadla markaynu soo sheegayna habeenka dhaweyd, laa taxsan in Allaha macanaa iyo inanii macakuma asmacu wa araa iyo aayaadka markaan kasoo hadlaynay baa maciyada Alla subxaanahu wa tacaala iyo sida Alla subxaanahu wa tacala qofka iyo maarata macooda u yahay aan soo sheegnay. Maciyadana waxaan kusoo sheegnay inay laba nooc tahay: maciyo caam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa uu Alla subxaana wa tacala macooda uu yahay oo xaaladooda la socdo, uu camalkooda wax walba koobay, iyo maciyo khaas ahoo qofka mu'minka Alla maciisa uu yahay oo Alla uu gargaarayo oo gacan garab siinayaba. Wayna soo tilmaanay. Xadiisun xasan. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa ahaa, idaa qaama axadukum, qofkiin markuu u istaago, ila salaati, salaada markuu u istaago, yani waxa laga wada markuu tukanayo maaha, markuu istaagayo markaa maaha. Falaa yabsuqanna, yaanu ku tufin candhuufo, qibala wajhihi, wejigiisa xag hortiisa, qibala wajhihi, wejigiisa qaabilnaanta, meeshu wejigu qaabilsan yahay yaanu candhuufo u tufin. Markaad tukanaysid marka hortaada candhuufa u tufin. Waxaa laga yaabaa qof markuu tukanayo inuu yani xaako iyo candhuuf wax noocaas kale soo buuxiyaan baa laga yaabaa. Qofku waa tufi karaa, laakiin sida loo jiday u tufa sidee weeyaan? Kow, marka u horeysa dhankaaga hore, xaggaaga hore ha u tufin, lama ogola, waan la sheegi doonaa waxa loogu tufi waayey. Walaa can yamiinihi, dhanka midigtana looma tufaayo. Laakiin salaad baa ku jirtaa, haddii candhufa kusoo qabato aad rabto inaad tufto, maxaad samaynaysaa? Waa tan. Horta wuxuu leeyahy nabigu, wuxuu yihi: fa ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ahaaday qibala wajhihi, qofka tukanaya wejigiisa ayuu Alla soo qaabilsan yahay, maciyada Alla subxana wa tacala kutusaa marka. Walaakin se qofka candhufada tufaya can yasaarihi, dhanka bidixdaa baad u tufaysaa, aw taxta qadamihi, ama lugtaada hoosteeda u tufaysaa, salaadina kaa jawaab mayso. Muttafaqun calayhi. Wa qowluhu sal alla alayh wasalam, nabiga qowlkiisa kale ahaa, xadiis nabigu leeyaha jiray oo ka hadlaya Alla subxaanahu wa tacaala maciyadiisa tilmaamaya. Xadiisku waxa uu leeyahay, xadiis dheer buu ahaa: Allahuma raba asamaawaati asabci waalard wa raba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kuli shayin, faaliqa alxabi wannawa, munzila altawraati walinjiil walqur'an, acuudu bika min shari nafsi wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, ila aakhiri xadiid. Allahuma raba asamaawaati waalardi, raba asamaawaati sabci waalardi, Ilaahayow rabbigii samooyinkan toddobada ah iyo dhulka rabbiga u ahaayow, wa raba alcarshi alcadiim, carshigan weyn allihii rabbiga u ahaayow, rabbanaa wa rabba kula shayin, rabbigayagii wa shay walba rabbigiisiyow, faaliqa alxabi wannawa, Allaha kala jeexa xabadda iyo miraha, xabadda iyo lafta. Laxabi waa miraha, marka qofka mathalan marka wax abuurayso o kale, digirta iyo galeed oo kale, mirta aad soo qaado dhulkaa ku aasayso abuuraysa la yihahdaa. Wanawaana waxa weye waa lafta weya, sida timirta iyo wixii lamid ah. Dhirta yani timirta laf bay leedahay, laftaas baa yani laga beeraa. Marka la beero oo dhulka la geliyo laftii ama mirtii ama xabadii la geliyo galeyda ahayd, yacni dhulku waa markay soo baxayso dhulka waa kala dilaacaya, roob baa ku da-aya, markay soo baxayso dhulka waa kala dilaacaya, waxaa kasoo baxaya margeed baa kasoo baxaya. Marka Ilaahaygi kala dilaacinayay, kala dhambalayay miraha iyo laftimireedkaba, munzila atawraati walinjiili waalqur'aan, allihii ahaa mid soo dejiyey kitaabka Qur-aanka iyo Towraadka iyo Injiilkaba, acuudu bika, Ilahay waxaan kaa magangelayaa, min shari nafsi, naftayda sharkeedaan kaa magangelayaa, wa min shari kulli daabatin, daabad kasta sharkeedaan kaa magangelaya. Daabad waxaa la yaha kullu maa dabba calaa wajhi lardi, wax kasta oo dhulka ku socda ayaa daabada, qof ha noqdo, jinni ha noqdo, xayawaan ha noqdo, bahal ha noqdo, abeesa ha noqde, wax walba oo dhulka dushiisa mara ayaa waxaa la yihahdaa daabad la yihahdaa. Marka wax kastoo socda oo dhulka maraya sharkiisa Ilahu kaa magangelaya. Daabadaas ama xayawaanka ama nafleydaas, anta adigu aakhidun aa hayso, binaasiyatihaa, aakhidun aad tahay mid haya, binaasiyatihaa, foodeeda. Aakhid yani waa ismu faacil weeyaan.
Binaasiyatihana waxa weeyaan fooda la yihahdaa. Marka haddaa fooda hayso, wixii aa fooda haysaa adaa hogaaminaya. Waxaa laga wadaa marka Ilaahayo awooddaada iyo soldanadaada bay ku hoos jiraan xayawaanka aan ka hadlayaaye, sharkooda Ilahu kaa magan galay. Anta adigu alawalu, allihii horeeye baa tahay, falaysa qablaka shay-un, wax kaa horreeya ma jiraan. Wa anta adigu alaakhiru, allihii dameeye baa tahay, falaysa bacdaka shay-un, wax kaa dameeyaana ma jiro. Xadiiska soo sheegay hadda kahor, soo tilmaamay aayad isagoo ana waa soo hadal ka soo hadalnay. Wa anta adaahiru, Ilaahayo waxaa tahay Allaha sarreeya, sida lagu macneeyey Ibnu Qayim ku macneeyeen, waxa weeye anta daahiru, Allaha waxaa tahay culuwi sarreeya baa tahay. Marka falaysa fawqaka shayun waa sii macnanaysaa, soo maarataan? Allaha sarreeya baa tahay, falaysa fawqaka shayun, wax kaa sarreeyaa ma jiraan. Wa anta albaatinu, Allaha wax kasta koobay baa tahay, falaysa duunaka shayun, wax kaa sokeeyo adiga ku koobay ma jiraan. Iqdi canii, Ilaahu waxaad iga guddaa addayna, daynta iga gud. Wa agninii, Ilaahu waxaad iga qani yeeshaa min alfaqri, xagga gaajada iyo faqriga. Marka waxay kutusayaan yani falays wa anta adaahiru iyo wa anta albaatinu, waxay kutusayaan Ilahay subxaana wa tacala culuwigiis, Ilahay inuu makhluuqiis ka sarreeyo. Wa anta daahiru, Ilahay sarreeye baa tahay, falaysa fawqaka shay-un, wax kaa sarreeya ma jiraan. Wa anta albaatinu, Allaha wax walba koobay baa tahay, falaysa duunaka shayun, adiga wax kaa sokeeyo oo ku koobay ma jiraan. Marka labaduba waxay kutusayaan waxa weeyaan, hadda ka horna waan soo sheegay, Ilahay subxaanahu wa tacaala culuwigiis iyo qurbiga Alla subxaanahu wa tacaala, dhowaanshaha Alla subxaanahu wa tacaala. Wa anta albaatinu, dhowaanshaha Allay kutusaysa iyaduna. Rawaahu Muslim. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisi ahaa, lamaa rafaca asaxaabata, lamaa rafaca asaxaabatu dheh, lamaa rafaca markay kor yeeleen asaxaabatu saxaabadii aswaatahum codadyaalkooda bidikri, dikri markay kor yeeleen, yacni codkoodii bay kor u qaadeen, nabigay la socdeen. Marka adkaartii iyo dikrigii akhrinayeen ayay kor u akhriyeen, subxaana Allah, alxamdu lilah, subxaana Allah, kor bay u akhriyeen. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: ayuha nnaas, dadow, arbicuu calaa anfusikum, war anfusakum, calaa anfusikum, naftiina u tura, fa inakum idinku laa tadcuuna ma baryaysaan asama mid dhegala, walaa ghaa'iban mid maqanna ma baryaysaane, inamaa tadcuuna waxaad baryaysaan samiican mid idin maqlaaya, basiiran idiin jeeda, qariiban idin dhow. Ina aladii tadcuunahu, axadka aad baryaysaan oo u yeeranaysaanna, aqrabu waa uga dhowaansha badan yahay ilaa axadikum qofkiin min cunuqi raaxilatihi, hasha uu saaran yahay surkeeda waxa uga dhowaansho badan ilahaad baryaysaan. Ilaha aad baryaysaa hasha aad saaran tahay waa kaaga dhowaansho badan yahay surkeeda. Waa anoo ku ilo weeyaan gaariga aa wadato shukaantiisa ama steerinkiisa soo kuuma dhowaa, Ilahay baa kaaga dhowaansho badan subxaana wa tacaala. Marka waxba ha qaylinba, waxba ha qaylinba. Muttafaqun caleyh. Inaguna waxa wey waa seexan weyna habeenadii jimcayaasha oo kale iyo masaajida qayb ka mida waa la seexan waya, xaafadaha baa la seexan waaya oo dad jiran iyo baa jooga habeenka qaylo saas haddii kor loogu qaaday waxaa la digri baa lagu maqan yahay. Nabigana saxaabada wuxuu ku yidhi: hoos u dhiga, naftiina u tura, Ilaahaad baryaysaan ma dhegala'a, waa idin dhow yahay. Marka xadiiskaana waxaa ka muuqda sifooyin ay ka mid tahay Allah inuu samiic yahay, wax maqlo, Allah inuu wax arko. Waxaa kaloo laga qaadanaya qariib inuu yahay Allah subxana wa tacala ku dhow yahay. Qowluhu nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii ahaa. Intaa marka waxaan noogu dhammaaday axaadiis tilmaamaysay sifaadkii ahaa Ilahi subxaanahu wa tacala sarrayntiisa, Alla inuu sarreeyo, wa maca dalika Alla inuu ku dhow yahay, isagoo sarreeyab Alla ku dhow yahay, isna anfin maayeen labadaas. Intana marka waxaan ka arkayna axaadiis tilmaamaysa in loo sugo Alla subxaanahu wa tacaala mu'miniintu inay arki doonaan qiyaamaha Ilahi subxaanahu wa tacaala, qiyaamaha inay mu'miniintu arki doonaan. Adiladiina tusaysay ayaa inta ka arkayna. Ilahay waa la arkaya qiyaamaha, carasaat qiyaama lagu arkaya, banaanka qiyaamaha la taaganyana mu'miniintu Ilahay waa arkayaan. Jannadana Alla subxaanahu wa tacala waa lagu arkaya, laakiin qofka gaalka ma arkayo, qofka gaalka ma arkayo. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Soo maarti, maalinta ayada ah qiyaamaha dadka gaalada Ilahay waa laga xijaabaya, Ilahay ma arkayaan. Dadka mu'miniintana waa tan hadda fiirsada. Marka waana soo marnay aayaadka sheegayay, ka hadlayay liladiina axsanu lxusna wa ziyaada. Waan soo sheegnay liladiina axsanu lxusnaa, dadka wanaag sameey waxay leeyihiin alxusnaa, jannada weeyaan, iyo wa ziyaada, dheeraad bay leeyihiin.
Soo maarata aayad kale wata leedahay wujuuhun yowmaidin naadira, wujuuhun waxay leedahay ayadda kale wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wajiyaal maalintaa way ifayaan oo birbirqayaan, rabbigood xaggiisaba eegayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa Ilaahay subxana wa tacala arki doona maalinta qiyaamaha iyo jannadaba inuu Alla naga mid dhigo. Qowluhu, nabiga qowlkiisa ahaa, inakum idinku satarawna rabbakum, rabbigiin baad arkaysaan. Inakum idinku dadow muminiinta weeyaane, satarawna rabbakum, rabbigiin baad arkaysaan, kamaa sidii aad tarawna u aragtaan alqamara dayaxa laylata albadri, habeenku 14-ka dayaxu yahay, habeenka dayaxu 14 yahay, halka uu joogo qof walba waa arkaa. Laa tudaamuuna, isku ciriirin maysaan, isku dulmin maysaan. Oo markii waxaad daawanaysa maalan darbigaas wax ku sawiran baa fiirinaysaa, mar qof baa kaa celeexinaya, qof kale ka hor istaagaya, qof kale ka hor istaagaya, ciriir bay noqonaysaa. Taasaa laga wadaa. Marka saasoo kale ma noqonayso markaad maaratay alla arkaysaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, aragtida alla arkaysaan maalinta qiyaamaha isku ciriirin maysaan, qof walba u arkaa. Fain istadactum, haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu, inaan laydinka qaalib noqon, calaa salaatin salaad qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intayn soo bixin ka hor aad tukataan, iyo wa salaatin salaad qabla quruubiha, qoraxda intayn dhicin ka hor aad tukataan, fafcaluu, sameeya. Waa salaada casarka iyo salaada subaxda weeyaan, labadaas sameeya buu. Labadaa dadku inta badan ba ka caajisaan labadaas salaadood, waana labadaas salaadood oo malaa'igtu soo xaadiraan weeye. Waxaa loo gaar yeelayaa malaa'igtaas soo xaadirta. Qofka markuu daa'imo salaadaha sameecada daa'imo oo had iyo goor xilligeed ilaaliyo, Ilahay wuxuu ku abaalmarinaya maalinta qiyaamaha inuu arko qofkii. Ilahay baa istusinaya qofka isaga ah. Marka labadaas waa lagu dadaalo. Nabiguna waatuu leeyahy man salla albardayni dakhala aljanna, man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii tukada labada qaboobe oo salaada subax iyo casarka way lagu macneeyey, jannaduu gelaya qofkaas. Ba nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay man faatathu salaatu alcasr, qofka salaada casr ka tagto, faqad xabida camaluhu, camalkiisa waa buray. Xadiis kale wuxuu leeyahay qofka salaada casr ka tagta fakaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu, waxaa moodaa qofka isagahay ehelkiisi maalkiisa qof la dhameeye oo kale lamid yahay. Marka casarka ha lagu dadaalo. Marka nabigu xadiiskan wuxuu ku tilmaamay Ilahay in la arkaya maalinta qiyaamaha, aragtida Alla la arkayana waan u sugaynaa waxa weeyaan. Sheikhu wuxuu yihi wa ilaa amhaali hadi alaxaadiis, axaadiista hadda aanu soo tilmaanay oo kale, allatii axaadiistaasoo yukhbiru fiiha rasuulu llahi sal alay wasalam, uu nabigu uu nooga warramay dhexdeeda, can rabbihi, rabbigiisa, bimaa yukhbiru bihi, wax uu kaga warramaya Alla subxana wa tacaala. Axaadiista aanu soo sheegnayo uu nabigu kaga warramaya Alla subxaana wa tacaala. Faina firqata alnaajiya, faina alfirqata annaajiya, firqada badbaaday aynu kusoo bilaabanay marka kasoo hadlayna habeenka u horreysay, oo ahla sunnati waljamaacati ah, firqada ahla sunna waljamaca la yihahdaa, yu'minuuna bidalika, arrinkaa way rumaynayaan. Axaadiistaas aanu soo sheegnay oo sifaadka Alla subxana wa tacala ka hadlaya kulli waa rumaynayaan. Aw nimanka suufiyada oo sheeganayeen ahlu sunna waljamaca yihiin, sifaadkan ma ogola, waa diidan yihiin. Sifaadkan waa diidan yihiin, waxay qaateen yani ashaaciradoo kale weeyaan, toddoba meelahaas bay Alla u sugaan sifaadka Alla subxaana wa tacala soo sheeganaya. Lugbu Alla leeyahay, gacan bul kulli ma ogola. Qur-aankiina waa sheegay, axaadiistuna waa sheegeen, ahlu sunnay sheeganayaan. Soo maaragtay magaciiba bililqaysteen. Ahlu sunna waa kan, waljamaca maxaa la yidhi? Yu'minuuna bidalik, kulli waa rumaynaya, lianna xadiis nabigaa sheegay, aayad qur-aanna waa kusoo aroortay. Kamaa yu'minuuna, se u rumaynayaan oo kale, bima akhbara Allahu bihi fii kitaabihi, Ilahay wuxuu kitaabkiisa ku sheegay. Sida qur-aanka ugu rumaynayaan wax Alla ku sheegay bay axaadiistana waxa uu nabigu ka sheegay Alla subxaanahu wa tacala bay ku rumaynayaan, min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamthiilin. Min gayri taxriifin, taxriifin la-aan. Oo marka hadda macnaynayaan qolyaha suufiyadaha tabaaraka aladii biyadihi, biyadihi waxay yidhahdaan waa raxma weeyaan, raxma weeyaan. Markay ka hadlayaan wa jaa rabbuka walmalaku, rabbigaabaa yimi, meesha qur-aanku leeyahy Alla subxaana wa tacaala, iyagu waxay leeyihin wa jaa amru rabbik, oo luqadda xaggeeda aadayaan. Luqadda waxay ku bannaan tahay yani marka mudaaf iyo mudaaf ilayhi in maaratay mudaafka la goyn karo oo mudaaf ilayhi intii meesha la keeno xarakadii mudaafka uu qaadanayo. Wa jaa amru rabbika bay ahayd. Marka amru way godan tahay, waa faacilka weeyaan, waxa imaanaya amarka weeye, saasay qabaan. Marka amar meesha ka saar, rabbu baa imaanayo, marka rabbu faacil noqonaya. Marka waxay leeyihin waxaa laga wadaa wa jaa amru rabbik, laakiin sida saxdaa waxa weeyaan nabiga saa kuma macnaynin, salafkiina saa kuma macnaynin. Wa jaa rabbuka, rabbiga baa imaanaya. Muxuu imaanayaa? Lifasli alqadaa bayna cibaadihi, Ilahay inuu kala xukumo addoommadiisa.
Taxriif la-aan marka, taxriifku marka waxa weeyaan adigoo ku macnaya wax kaloo yihahda, mathalan biyadihi, gacantii meesha Alla ku sheegay yihahda waxaa laga wadaa raxma laga wadaa. Walaa tactiilin, Ahlu Sunna waljamacana ma tactiilinayaan, ka leexin maayaan Alla, yani ka leexin maayaan, wax kale ma oranayaan. Ama taxriifku waxa weeyaan kelmadda la bedelo, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa ay ku macneeyaan Alraxmaanu cala alcarshi istawlaa baa laga wadaa bay leeyihin. Tacdiilkuna waa macnihi laga bedelo weeyaan, raxma bay ku macnanayaan yadadii. Wa min gayri takyiifin, kayfa la-aan bay ku rumeeyaan mu'miniintu. Ahlu Sunna waljamaca sifaatka Alla subxaana wa tacala waxay ku rumeynayaan kayf la-aan. Kayfku waxa weeye adoo yidhahda sidee gacanta Alla see tahay, Alla see uga soo degaya samada, Alla see u imaanaya mataqaanaa samada oo hooseysa u imaanaya, wax noocaas oo kale ah. Walaa tamthiil, tamthiil la-aan. Tamthiil la-aana waxa weeye adoo yidhahda gacanta Ilaahay waa gacanteen oo kale miya, waa gacanteen oo kale, lug bu Alla sheegtay lugteen oo kale weeye, lama ogola waxaas. Siday kusoo arooreen baa lagu rumeynayaa, min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamthiilin. Bal Ahlu Sunna waljamaca dadka loo yaqaana hum iyagu alwasatu, dhexdhexaad weeye, xadgudubna ku samayn maayaan sifaatka Alle subxaana wa tacaala, kana tegi maayaan sifaatka Alle ka tegi maayaan, dhexdhexaad weeyaan. Marka loo fiiriyo fi lfiraqi lumma, ummadaha kale firqooyinkiisa, khawaarijta iyo jahmiyada, muctasilada, raafidada oo shiicada ah, kulli marka loo fiiriyo Ahlu Sunna Waljamaaca dhexday taagan yihiin. Meesha kuwaas qaybna ay diideen sifaadkii, qaybna waxa weeye ay bedeleen, iyagu mid mana diidin mana ay bedeleen, say kusoo aroortay bay ku joogaan. Kama ana alummata, sida ummadaani, hiya iyadu alwasatu fi lumami, ummadaha kale ay dhex u tahay, ummad dhexdhexaada u tahay. Allah qur-aankiisa ku tilmaamay Allah subxana wa tacaala wasatan litakunuu shuhadaa, ummaddu inay tahay ummad wasat ah, dhexdhexaad ah. Fahum Ahlusunna waljamaca dadka loo yaqaanaa wasatun, waa dhexdhexaad weeye, fii baabi sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, marka loo fiiriyo oo laga hadlayo baabka ka hadlaya sifaatka Allah subxaanahu wa tacaala, baabka ka hadlaya sifaatka Allah subxana wa taala marka la fiiriyo dhexdhexaad weeyaho, marka loo eego bayna ahli tacdiili aljahmiya wa ahli tamthiili almushabbiha. Ahlu Sunna waljamaca sifaatka Allah subxaana wa tacala dhexdhexaad bay ka yihiin marka loo fiiriyo ahlu tacdiil aljahmiya, qolyaha jahmiya loo yaqaano tacdiiliyey sifaatka subxaana wa tacaala, iyo wa ahli tamthiili almushabbiha, qolyahan ahlu tamthiilka loo yaqaano u ekeysiiya Alla subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa. Jahmiyo haddaba yaa la yihahdaa? Marka jahmiyo waxaa loo nisbeeyey Jahmi ibni Safwan ayaa nin loo nisbeeyey. Kuwaas marka way ku xadgudbeen Ilahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa ilaa ay diideen. Way diideen sifaatka haddaynu kasoo hadlaynay dhammaantood way diideen. Waxayna u diideen wax kale ma ahana, waxay leeyihiin sifaatkii Alla subxaanahu wa tacaala, yani waxay ka baqayaan inay dadka u ekesiyaan. Markaase waxay leeyihiin sifaatkii Alla subxaanahu wa tacaala gacan ma laha, haddaan gacan nidhahna buu leeyahay dadkiiba u ekaanaya, halkaas ka baxeen. Marka iyagaasna mataqaanaa waxaa loo yaqaanaa ahlu tactiil baa la yihahdaa, waa ka leeyahay gacan maaha, wax kale way ku magacaabay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala lug buu Qur'aan ku sheegtay, nabigu u sheegay, xadiis Qur'aan ku sheegay, xadiis buu nabigu ku sheegay. Waxay leeyihin lugtu ma aha bil Alla lug ma leh, iyagoo ka baqaaya lugtaa la sheegay inay u ekaato lugtii Allah subxaanahu wa tacala addoommadiisa oo kale u ekaato. Kuwaasu waa jahmiyada weeyaan. Nimanka loo yaqaano ahlu tamthiil almushabbihana waxa weeyaan kuwaanu iyagu ruxadoodu xadgudub bay sameeyeen oo sifaadka Alla subxaanahu wa tacala way sugeen. Alla weji buu leeyahay bay yihahdeen, gacan buu leeyahay, laakiin waxay ku shabaheen dadkoo kale wejigiisoo kale weeyaan, dadkoo kale gacantiisu Alla leeyahay, lugaha dadku ay leeyihin oo kale Alla leeyahay, indhaha dadku ay leeyihiin oo kaleba Alla leeyahay. Qolyahaasaas yidhahdeen. Marka Ahlu Sunna waljamaca labada aanu sheegnay dhexda ka istaageen, oo Ahlu Sunna waljamaca kuma ayin xadgudbin oo ma ono, yani waxay yidhahdeen sifaadka Alla subxaanahu wa tacala say kusoo aroortay ayaanu ku qaadanaynaa, una diidi mayna sifaatka Alla subxaanahu wa tacala, mana aanu bedelayno. Wahum iyagu Ahlu Sunna waljamaca weeyaane fii baabi afcaali illahi, marka loo fiiriyo baabka afcaasha Alla subxaanahu wa tacala, afcaasha ficilka Alla qabanaya marka la fiiriyo, wasatun dhexdhexaad weeye bayna aljabriya waalqadariya. Labadaa fariqo oo daalada marka loo fiiriyo Ahlu Sunna waljamaca dhexday taagan yihin. Labadan firiqo oo jabriyada la yidhaahdo iyo qadariyada la yidhaahdo. Jabriyada nimanka la yidhaahdo Ila aljabr yani baa loo nisbeeyey, lianna maxay yidhahdeen? Ina alcabda majbuurun calaa ficlih. Jabriya waxaa loogu bixiyey, waxay yidhaahdeen addoonku ama qofku wuu ku khasban yahay ficilka uu samaynayo, Ilahay yani shuqul kuma leh. Haddii qofku macaasi samaynayo, yani qofku shuqul kuma leh, Ilahay baa qofku ku khasbaya. Qofku macaasi hadduu galayo iskama celin karo, wuu galaya, waa ku khasban yahay. Hadduu rabo inuu been sheego, beentaa qofku sheegayo waa ku khasban yahay, iskama celin karo. Ina alcabda majbuurun calaa ficlihi. Saasa marka wax loogu baxshay jabriya la yihahdaa. Sifaadka Alla subxaanahu wa tacaalana iyaguna waxa weeyaan waa kuwaa diidan weeye. Yani afcaasha Alla subxaanahu wa tacaala way diideen oo waxay yidhahdeen qofku isagaa yani ficilka qofku la imaanaya Ilahay baa ku khasbay. Qadariyada qolada la yihahdana, qolyadan qadariyada la yihahdana, iyaguna waxay ku xadgudbeen afcaashii qofka oo waxay yidhahdeen qofku isagaa abuuranaya ficilku la imaanaya, Ilahay shuqul kuma leh. Kula fiirsada, labadan waxay kala duwan yihiin. Jabriyada qolada la yihahda waxay leeyihiin qofku ficilka ula imaanaya waa ku khasban yahay, oo macnaheedu waxa weeyaan hadduu macaasi raba inuu sameeyo qofku isma qaban karo, waa ku khasban yahay. Qadariyadan waxay yidhaahdeen qofka yani mashii'a ma leh, Ilahay baa khasbaya ficilka uu sameynayo, qofku shuqul kuma leh. Ahlu Sunna waljamaca dhexda istaagan waxay yidhahdeen qofku ficil waa leeyahay, mashii'ana waa leeyahay, wax doonisna waa leeyahay, laakiin taxta mashii'at illahi subxaanahu wa tacaala. Marna qofku ka bixi maayo Ilahay subxaanahu wa tacala mashii'adiisa. Wa fii baabi waciid illahi bayna almurji'ati walwaciidiyati min alqadariyati wagayrihim. Dadka loo yaqaan ahlu sunnaha marka laga hadlayo fii baabi waciid illaahi, baabka ka hadlaya waciidka Allah subxaanahu wa tacala. Waciidka waxa weeyaan aayaadka kusoo arooray waciidka, sida qofka waxaa sameeya naar buu galaya, lahum yani naaru jahannama khaalidiina fiiha, qofka saa sameeya naar buu galaya. Aayaadka noocaas oo kale ah marka loo fiiriyo ahlu sunnuhu dhexday taagan yihiin marka loo eego murji'ada qolada la yiraahdo iyo qoladan waciidiyada la yihahdo qadariyada ka mid ah. Marka murji'adu maxay yihiin? Marka ereyga murji'a siisa wuxuu ka yimi loo nisbeeyey ila alirjaa. Irjaa macnaheed waxa way ta'khiir, dib u dhigid weeyaan. Maxaa yeelay waxaa magacaa loogu bixiyey acmaashii iyo waxay kala saarayaan musama iimaanki, iimaanka kala saarayaan, oo waxay leeyihiin murtakibulkabiira, qofka murtakibulkabiiraha ah oo dambi weyn ku dhacay faasiq lama ohan karo. Qof baalka khamri cabaaya ama khamri caba, qofka isagaa waxay leeyihiin maxaa iska galay iimaankii qofkan mataqana khamrigiisa, qofkan isagaa faasiq lama oran karo, oo macaasida iyo dunuubtu samaynayo iimaankiis wax yeeli mayo, saasay qabaan qolyaha loo yaqaan murji'ada loo yaqaano. Qolyahan iyagana qadariyada loo yaqaano way ka duwan yihiin oo yacni kuwaas cagsigooda weeyaan. Marka loo fiiriya marka Ahlusunna Waljamaaca, yani min baab alwaciidka marka la yimaado dhexday taagan yihiin oo waxa weeye kuwaas udhexeeyaan. Wa fi baabi asmaa'i aliimaani waddiin bayna alxaruuriyati walmuctazilati wa bayna almurji'ati waljahmiya. Wa fi baabi alasmaa'i waddiin, dadka Ahlusunna Waljamaca loo yaqaana hum wasatun, dhexday ka taagan yihin, dhexdhexaad weeye. Fii baabi alasmaa'i waddiin, baabka loo yaqaan alasmaa, asmaa diin, asmaa aliimaan waddiin, kuwaas marka waxa weeye asmaa aliimaan waddiin waxa weeyaan xukmu cala alinsaan, qofka waxa lagu xukumayo weeyaan, ama gaalnimo lagu xukumaayo ama faaqisnimo lagu xukumaayo. Haddaa aragto qof mathalan sanam, qof muslim a ku ogtay muslim yahay oo sanam intuu arkay u sujuuday, maxaa odhanaysa baabka marka laga hadlayo? Ama qof baa daa'ima macaasi daa'imay, qofka maxaa loo bixinaya? Ma faasiq baa loo ohanaya? Baabka marka laga hadlayo, baabkaas ba waxaa la yihahda baab asmaa aliimaan wadiin baa la yihahdaa. Baabka marka laga hadlayo Ahlusunna Waljamaca dhexday taagan yihiin. Marka loo fiiriyo xaruuriyada qolada loo yaqaano iyo muctasilada iyo murji'ada iyo jahmiyada aynu soo sheegnay, aan ka soo hadalnay, marka labadan xaruuriyada qolada loo yaqaano, xaruuriyadu waxa weye waa khawaarijta weeyaan, qolada loo yaqaano khawaarij weeyaan. Khawaarijtana waynu naqaano, qoladii Cali bin Abi Taalib ku baxday oo gaalaysiisa weeyaan. Marka laga hadlaayo baabkan asmaa liimaan wadiin la yihahdo, iyagu waxay qabaan Cali bayba gaalaysiiyeenba, gaalku xukumeen kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Cali ma dooranayo, wuxuu doortay xukun kale, marka Cali waa gaal weeye, isaga wax raacsan bay yihahdeen. Soo maarata waa xaruuriyada khawaarijta weeyaan. Qolada muctasilada la yihahdana waxaa la yidhi, waxaa loo nisbeeyaa Wasil ibni Cataa la ohan jiray oo.
Oo ardadii ahaa Xasan Al-Basri fikir buu ku khilaafay Xasan Al-Basri. Marka wuu ka dhex baxay, meel gaaru fariista. Marka Xasan Al-Basri marka wuxuu yidhi: "Ictasala alwaasilu, ictasala Waasil." Ninka Waasil la yihahdaa gaar buu nooga baxay. Saasa loogu baxshay marka Muctasilo. Marka khawaarijta iyo muctasiladuba waxay qabaan qofka haddii uu dembi ku dhaco, qofka isaga ahi khaarij can milla, qof muslima gaal weeye. Waxay kaloo ka siman yihiin khawaarijta iyo muctasiladu, qofka hadduu khamri cabo, qofka hadduu sinaysto, waa khaarij can milla, gaal weeye. Waxay isku waafaqsan yihiin oo kale, aakhira marka la tagana khaalid mukhallad fi naar weeyaan, naartu weliga ku waaraya. Adduunka marka la joogo bay muctasiladu waxay qabaan mansilatu bayna almansilatayni, qofkaana gaalna maaha, muslimna maaha. Khamri buu cabay qofkaana, soo maaha, gaalna maaha, muslimna maaha. Yani waxay ku leeyihin, yani saas yidhahdaan. Laakiin aakhira marka la tago khaalid mukhallad fi naar weeyaan. Khawaarijtuna saas sheegna, qofka waa gaalaysiinayaan. Murji'adana wayna kasoo hadalnay iyo jahmiyadu waxay qabaan. Ama Ahlu Sunna Waljamaaca iyagu waxay taagan yihin leeyihin qofkaani dembi buu gala, muslim buu ahaa, mathalan khamri buu cabay, haddii uu ka toobad keeno Ilah waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Haddii isagoo aan ka toobad keenin ku dhinto, taxta mashii'at illahi subxaana wa tacala, in shaa cafaa canhu wa in shaa cadabahu. Hadduu doon Alla waa ciqaabaya, hadduu doon Alla waa cafinaya. Waa haddii uu ka toobad keeno wey. Haddii isagoo aan ka toobad keenin ku dhinto weeyaan, wixii aan shirki ahayn. Wa fi asxaabi rasuuli llahi sal alay wasalam wahum baa ohanaysa, wahum Ahlu Sunna Waljamaaca wasatun, dhexdhexaad bay taagan yihiin fii asxaabi rasuuli llahi sal alla alay wasalam, asxaabta rasuulka marka laga hadlayo, bayna araafidati, qolada raafidada loo yirahdo marka loo eego, iyo walkhawaari, khawaarijta marka loo eego. Khawaarijta waan soo sheegnay, marka iyaga waan soo sheegnay oo yani iyagu warkooda waa cad yahay. Waan soo sheegnay in qofka hadduu dambi, yani saxaabadii Cali bayba gaalaysiiyeenba, Cali bay gaalaysiyen. Waxay yidhahdeen xukunkii Ilahay subxana wataala ma qaadan, wax kaloo isku xukumay, marka way gaalaysiiyeen. Raafidaduna waxa weeyaan oo qolo shiicada ka mida weeyaan. Zayd ibni Cali bni Xusein ayaa waxay yidhaahdeen wuxuu bari ka noqday sheekheynka, yacni Cumar iyo Abubakr radi Allahu canhuma, labadaas beri buu ka noqday bay yidhahdeen Zayd ibni Cali bni Xuseen. Arrinka marka beri buu ka noqday. Anugu wuxuu yidhi arrinka ma aan oran, beri buu ka noqday. Marka weliba waxa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi: "Macaad Allah, arrinka aad sheegaysid, aad ka hadlaysaan, anugu inaa Cumar iyo Abubakr ka beri noqday Ilah baa ka magan galay." Farafaduuhu, waa ku diideen. Marka arrinkii bay ku diideen, raafida loo baxshay. Marka waa nooc shiicada ka mid a weeyaan, nooc shiicada ka mid ah. Saxaabada nebiga caayayaan, mataqaanaa, xaasaska nebiga sida Caaisha radi Allahu tacala canha waxay ku tilmaamaan inay tahay, mataqaanaa, inay sinaysatay oo gaalowda bay ku tilmaamaan. Abubakar iyo Cumar dawaaqid bay ku tilmaamaan, xaggaasay dhigeen. Khawaarijtana dee waanu soo sheegna weeyaan. Marka asxaabu rasul lah sal alay wasalam waxa weeyaan sheeko dheer bay ka leeyihiin saxaabada nebiga alayh isalaatu wasalaam. Saxaabada nebiga alayh isalaatu wasalaamna kulluhum cuduul weeye, agtooda bay ka yihiin. Intii alla nabiga alayh isalaatu wasalaam u sugay inay yihiin yani cashar mubashir, yani janno loo bishaareeyey, sidaas bay usugayaan. Markuu shiiku isagaaba keeni doona insha Allahu tacaala meel uu kaga hadlaya saxaabada nebiga alayh isalaatu wasalaam iyo Ahlu Sunna Waljamaca. Faslun, fasl cusub uu shiiku bilaabay. Ibn Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi: "Waqad dakhala fi ma dakarnaahu min aliimaani billah." Waqad dakhala, waxaa dhex galay oo galaya, fii ma dakarnaahu, waxaanu tilmaanay oo min aliimaani billahi, Ilahay subxaanahu wa tacala rumayntiisa la rumeeye ah, waxaa dhex gelaya aliimaanu bima akhbara Allahu bihi fi kitaabih, in qofku rumeeyo waxa Alla subxaanahu wa tacala kitaabkiisa ku sheegay oo watawaatara, si tawaaturana uga yimi, can rasuuli, rasuulkiisa. Tawaaturna waxa weeye nabiga alayh isalaatu wasalam xadiis uu sheegay oo jamcun min asaxaaba ka warisay, jamcun min ataabiciin baa kasoo warisay, intaas oo taabiciina kasii warisay, intaasaa kasii warisay, si tawaatura marka ku yimi marka xadiiskaasi. Wa ajmaca caleyhi, isku raaceen salafu lummati, waa saxaabadii taabiciintii weeyaane, ummaddan salafkeeda isku raaceen, min annahu subxaanahu wa tacaala. Waxaa hoos galaya marka waa tan intaanu soo sheegna. Waxaa hoos galaya min annahu subxaanahu, Allah subxaanahu wa tacaala, fowqa samaawaatihi, samooyinkiisa inuu ka sarreeyo, calaa carshihi, carshigiisa inuu ka sarreeyo, caliyun, alla inuu yahay mid sarreeya, calaa khalqihi, khalqigiisa mid ka sarreeya, wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala macahum, uu iyagoo macooda yahay, aynamaa kaanuu, meel kasta ay joogaan. Inaa aaminto rumayso weeyaan sida Ahlu Sunna Waljamaca rumeeyeen. Ilahay subxaanahu wa tacala khalqigiisa wuu ka sarreeyaa, wa huwa macahum, waan la joogaa marka Alla subxana wa tacaala oo macooda weeyaan, aynamaa kaanuu, meel kasta ay yihiin.
Yaclamu, Alla waa og yahay, maa hum caamiluuna, waxa ay samaynayaan khalqigiisu, dadkiisu waxay samaynayaan, ummaddu waxay samaynaysa Alla waa og yahay. Kamaa sidii jamaca bayna dalika, uu arrinka aanu soo sheegnay Alla ugu jamciyey, fii qowlihi, qowlkiisi aayaddan weeyaan: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Ayadda waan soo macnayna, waan ku celinayna insha tacala. Huwa Alle alladii, Allihii weeye, khalaqa, abuuray, asamaawaati, samooyinka, waalarda, dhulka, fii sittati ayaamin, 6 bari buu ku abuuray. Uma kabacdi istawa, Alla wuxuu ka sara maray, cala alcarshi, carshiga dushiisa. Yaclamu, Alla waa og yahay, maa yaliju, wixii gelaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, sida roobka kale weeyaan, wamaa yakhruju, iyo wixii kasoo baxaya, minhaa, dhulka xaggiisa, iyo wamaa yanzilu, wixii kasoo degaya, min asamaai, samada, iyo wamaa yacruju, wixii fuulaya, fiiha, samada dhexdeeda, sida malaa'igtiya weeyaane. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala macakum, idinka maciina weeye, aynamaa kuntum, meel kasta aad joogtaan. Wallahu Alla subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaanna, basiirun, Alla subxaanahu wa tacala waa ogyahay. Walaysa macnaa, ma ahani macnaha, walaysa macnaa qowlihi, hadalkiisa Alla subxaanahu wa tacaala yidhi wahuwa macakum, maciinaanahay, macnihiisu ma aha annahu Alla subxaanahu wa tacaala mukhtalitun, inuu yahay mid ku dhex khaldan, ku dhex jira, bilkhalqi, khalqigiisa. Marka Alla subxaana wa tacala leeyahay wahuwa macakum laleeyahay, macnaheedu maaha Alla wuxuu ku dhex jiraa khalqigiibu ku dhex jiraa maaha. Fa ina haada, arrinkaasi oo la yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacala khalqiga ku dhex jiraa, laa tuujibuhu luqatu, luqaddu ma keenayso. Oo haddii xataa luqadda xaggeeda u leexano, luqaduna tusin mayso arrinkaa isaga ah. Maxaa yeelay balilqamaru, dayixu, aayatun, aayad weeye, min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ka mid ah, oo weliba min asqari makhluuqaatihi, makhluuqaadka Alla abuura kan u yar, ku u yaryarba ku jira. Wa huwa dayaxuna mawduucun, waxaa la dhejiyey oo la dhigay, fi samaai, kor ama samada, halkaas samada abuu yaallaa. Wa huwa dayaxuna maca almusaafiri, qofka safarka ku jira, wa gayru lmusaafiri, iyo qofka aan safarka ku jirinba, aynamaa kaanuu, meel kasta ay joogaan waa la jooga dayaxi. Wa huwa dayaxiina maca almusaafiri, qofka safraya maciisu yahay, wa gayru lmusaafiri, qofka aan safraynoo deganna maciisu yahay, aynamaa kaana, meel kasta qofkaasu tago dayaxi waa la socdaa. Marka haddii la yidhahdo Ilahi subxaanahu wa tacaala mukhtalit, haddii la yidhahdo Allah subxana wa taala huwa macakum, macnaheedu ma aha inuu ku dhex jiro Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisii, lianna dayaxaad arkaysaan halkaasuu yaallaa. Qofku markuu safar galay meel kasta u gal, dayaxi halka dayaxa yani u muuqda weeyaan, oo dayaxu meel walba qofka magaciisu yahay. Ilahay subxaanahu wa tacala mathal sare leh, Ilahay meel kasta aad joogta macaaga weeyaan, isagoo aan kugu dhex jirin. Marka waxaa laga wadaa dayaxu kuguma dhex jiro, korkaas saruu saaran yahay, meel kasta aad tagtana dayaxii waa kula joogaa weeyaan. Wa huwa Alla subxaanahu fowqa carshihi, carshigiisu ka sarreeya, raqiibun, wuu ilaalinaya, calaa khalqihi, khalqigiisu ilaalinaya, muhayminun calayhim, mid u turaayo weeyaan, oo yacni Alla subxaanahu wa tacaala khalqigiisa og waxay ku sugan yihiin, muطalicun, mid daawanaya oo ujeeda weeye, calayhim, dushooda, ilaa kayri dalika, intaa waxaan ahayno, min almacaani rububiyatihi, macnaha kutusaya Alla rabbinimadiisa. Wa kullu hada alkalaami, kalaamka dhammaantiis, alladii kalaamkaasoo dakarahu Llahu, Alla sheegay, min annahu fowqa alcarshi, inuu Alla carshiga ka sarreeyo, wa annahu macana, oo weliba uu maceena yahay, xaqun, xaq weeye, calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisu xaq u yahay. Kalaamka ama aayaadka Qur-aankaha uu Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu carshiga ka sarreeyo, oo welibana uu sheegay inuu maceenna yahay, xaqun calaa xaqiiqatihi, sidaa uu ku soo arooray buu dhab u yahay. Majaaz iyo yani lagama wado, dhab lagama wadayo maaha, sidaa Alla sheegay wey. Alla waa naga sarreeya, maceenna waa yahay. Laa yaxtaaju, uma baahna, ilaa taxriifin, in macnaha laga bedelo, walaakinse yusaanu, waxaa laga ilaalinayaa, can idunuuni alkaadibati, malayaasha beentaa baa laga ilaalinayaa. Mithla, sidoo kale, an yadunna, in la maleeyo, ana daahira qowlihi, hadalkiisa Allah subxaana wa tacala uu yidhi fi samaai, samada daahirkeedu inay ka muuqato, ana samaa, samadu, tudiluhu, inay haraynayso Allah subxana wa tala oo ka sarrayso, ow tuqiluhu, ama ay xambaarayso oo ka hooseyso samadii. Wa hada baatilun, arrinkaasu baatil weeye, biijmaaci ahli lcilmi waliimaani, yani marka siday isku raaceen dadka ahlucilmiga loo yaqaano ama ahlu iimaanka loo yaqaano. Fa ina Allaha, Alla subxaana wa tacaala, qad wasica, wuu ka waasic noqday, kursiyuhu, kursigiisu, asamaawaati, samooyinkii, iyo walardi, dhulkiiba. Marka loo fiiriyo kursiga Alla subxaana wa tacaala, Nabigu xadiis bu wuxuu ku leeyahay samooyinkan Iyo dhulka haddii lagu dhex tuuro kursiga Alla subxaanahu wa tacaala, waxay la mid yihiin laba xalqo, sida laba faraanti oo kale oo meel falaad ah, dhul cidla lagu tuuray. Soma inta iska leeyahay soo maarta dhulkii cirka waxba ma ah, wax yar way gebigoodaba. Marka wuxuu leeyahay fa ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacala, qad wasica, wuu ka waasi noqday, kursiyuhu, kursigiisu, asamaawaati waalardi, samooyinkii iyo dhulkii ayuu ka weynaaday kursigiisu. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala yumsiku, mid haya weeye, alsamaawaati waalard, dhulka iyo cirka Allah mid haya weeyaan, an tazuula, inay suulaan buu ka hayaa. Dhulka iyo cirku inay meesha ka baxaan Ilahay baa ka haya subxaanahu wa tacala, Allah haya weeyaan. Wa yumsiku samaa, Allah cirku ka haya, an taqaca, inay ku dhacdo oo dusha kaga soo dhacdo, cala alardi, dhulka dushiisa, ilaa biidni mooyaan. Aayada Qur'aan marka cabiraya sheikhu. Wa min aayaatihi, aayaadka Alla subxana wa tacala waxaa ka mid ah, an taquuma asamaau, samadu inay ku qumto, iyo walard, dhulkuba ku istaagaan, biamrihi, arrinkiisa Allah subxana wa tacaala. Faslun waa wadana insha Allah taala ku darayna. Waqad dakhala fi dalika aliimaanu, waqad dakhala fi dalik, arrinka aanu soo sheegna waxaa galaya oo dhex galaya oo hoos imaanaya weye, aliimaanu, in la rumeeyo, biannahu qariibun mujiibun. Waxaan ka soo hadalnay inuu culuwiga Allah subxana wa tacala, inuu Allah subxaana wa tacala khalqiga ka sarreeyo. Marka lagu leeyahay khalqigu ka sarreeya, waxaa la rabaa inaadan suuraysan Alla inuu kaa fog yahay. Marka maadaama aanu soo sheegnay in Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga inuu ka sarreeyo, waxa aad soo hoosgelaysa aliimaanu, in la rumeeyo, biannahu qariibun, Alla inuu dhow yahay, mujiibun, Alla subxaanahu wa tacaala kaa ajiibaya wax kastoo aad weydiisato. Kamaa jamaca bayna dalika, labada arrimoodon soo sheegnay su Alla uu kulmiyey, fii qowlihi, qowlkiisi ahaa: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waidaa sa'alaka cibaadii, haddii addoommada ay kaa weydiiyaan, canii, anay kaa weydiiyaan, fa inii qariibun, anu waa dhowah, ujiibu dacwata daaci, waxaana ka ajiiba oo ka yeelaa cidda i baryaysa baryadeeda ayaan ka yeela oo ka ajiiba. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam, xadiiska nebigana waa kutusaya arrinkaas oo aan hore uga soo hadalnay: ina aladii, Allihii subxaanahu wa tacaala, tadcuunahu, aada baryaysaan, aqrabu, waa uga dhowaansha badan yahay, ilaa axadikum, qofkiina, min cunuqi raaxilatihi, hasha uu saaran yahay surkeeda Alla uga dhowaansha badan yahay qofkiina. Waxaa haddaa yani kusoo tusaaleeyey qofka hadduu gaariga wado, shukaanta gaarigaaga waxaa kaaga dhowaansho badan Ilahi subxaana wa tacaala. Wamaa dukira, wixii lagu sheegay, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka iyo wa sunnati, sunnadii nabiga caleyh isalaatu wasalaam, oo min qurbihi kutusaysa Alla dhowaanshihiisa iyo wa maciyatihi, Alla inuu maceena yahay kutusaysa, laa yunaafi, ma diidaysa arrinkaasi, maa dukira, wixii lagu sheegay, fii culuwihi, Alla sarrayntiisa, iyo wa fawqiyatihi, kor ahaantiisa. Aayaadka iyo axaadiista kusoo arooray Alla inuu dhow yahay maceena yahay ka hor imaan mayso aayaadka iyo axaadiista tilmaamaya Alla inuu khalqiga ka sarreeyo oo yacni khalqiga uu ka sarreeyo. Maxaa yeelay fa inahu subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shayun, Alla wax la mida ma jiraan, fii jamiici nucuutihi, fii jamiici nucuutihi, tilmaamaha iyo sifaadka Alla subxaanahu wa tacala dhammaantood Alla wax kula mida ma jiraan. Oo ha suuraysan sida qofkii ha suuraysan ha oran qof kor jiro meel fog jiraa see u dhowaan kara oo ila joogi kara oran. Laysa ka milihi shay. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala caliyun, mid sarreeya weeye, fii dunuwihi, dhowaanshihiisu Alla ku sarreeya, qariibun, Alla mid dhow weeyaan, fii culuwihi, sarraynta uu sarreeyana Alla waa dhow yahay. Wa min aliimaani billahi, Ilaahay oo la rumeeya waxaa ka mid ah, iyo wa kutubihi, kutubtiisa waxaa ka mid ah, aliimaanu, in la rumeeyo, biana alqur'aana, qur-aankuna, kalaamullahi, inuu kalaam ka yahay Allah subxana wa tacala. Iimaanka Allah subxaana wa tacala waxaa ka mid ah in la rumeeyo biana alqur'aana, qur-aanku, kalaamullahi, inuu Alla kalaamkiisa yahay, munazalun, in laga soo dejiyey. Munazal ismu mafcuul baa la yihahdaa, in la soo dejiyey uu yahay, hayru makhluuqin, mid la abuuray hayrkiis inuu yahay oo makhluuq maaha Alla subxaanahu wa tacaala kalaamkiisu. Minhu bada'a, Ilaahay buu ka soo bilaabmay qur-aanku, wa ilayhi yacuud, Ilahay xaggiisa u laaban doonaa. Wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala takallama bihi, Allah ku hadlay, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan bu Allah ku hadlay. Oo wuxuu diidayaa shiikhu, dad baa waxay ku leeyihiin hadalkii Ilaahay ma ahane, waa isagii la turjumo weeyaan oo malagii soo qaaday baa bedelay.
Laakiin macnuhu waa macnihii, xarfuhuse xarfihii maaha. Qole waxay leeyihin maya, xarfuhu xarfihii weeye, laakiin macno kale ayaa loo soo gudbiyey nabiga alay slam. Si kastaba ha noqoto, hoos buu noogu sheegi doona insha Allah tacala. Wa ana Allaha, alla subxaanahu wa tacala ba takallama bihi, ku hadlay qur-aankaas, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan. Wa ana hada alqur'aana, qur-aanka, alladii qur-aankaasoo ansalahu alla soo dejiyey calaa Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, oo Nebi Maxamed kusoo dejiyey, huwa kalaamullahi xaqiiqatan, waa kalaamka alla subxaanahu wa tacala oo xaqiiqa aan la bedelin weeyaan. Laa kalaama hayrihi, maaha kalaam cid kale leedahay maaha. Walaa yajuus, ma banaana, idlaaqu lqowli, hadalka qaala la yidhaahdo oo kale in lagu idlaaqo biannahu xikaayatun, inay tahay warramid laga warramayo, can kalaam illah, ilahay kalaamkiisa. Mathalan qaala Allahu taala, yani qur-aanku markuu leeyahay qul huwa Allahu axadan oo kale, ama kadalika qaala Allahu min qabl, tusaale ahaan kadalika qaala Allahu min qabl. Qaalada la sheegay ama qowlkaa la sheegay macnaheedu ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacala ba laga xikaayoonaya oo Ilaahay wuxuu yidhi baa lasoo guuriyey oo si kale loo sheegaya maaha, laakiin waa kalaamka Alla subxana wa tacala weya. Aw cibaaratun, ama cibaaro maaha oo hadalkii Alla subxaanahu wa tacala laga cibaaro qaadanaya ma aha. Bal idaa qara'ahu nnaasu, dadku hadday akhriyaan qur-aankii, aw katabuuhu, ay ku qoraan ama ay ku qoraan, fi lmasaaxifi, xaanshiye ay ku qoraan ama kitaab ay ku qoraan, lam yakhruj bidalika, arrinkaasu ka saari maayo, can an yakuuna, inuu yahay weli, kalaam Allahi tacaala xaqiiqatan, kalaamka Alla subxaanahu wa tacala xaqiiqa ahaan. Fa ina alkalaama, kalaamku, inamaa yudaafu, waxaa loo tiiriyaa, xaqiiqatan, xaqiiq ahaan waxaa loogu tiiriyaa, ilaa man qaalahu, qofkii markii hore yiri, mubtadi'an, bilowgiis, bilow ahaan qofkii yiri baa loo tiiriya. Haddaa kalaam maqasho, waxaa loo tiiriyaa qofkii yiri baa loo tiiriyaa. Laa ilaa man qaalahu, ma loo tiirin maayo qofkii yiri, muballiqan, isagoo soo gudbinaya oo mu'adiyan, yani gudaya oo meesha la rabay gaarsiinaya maaha. Yani wuxuu kutusaya mathalan la odhan maayo qur-aanku waa hadalkii sida qeyb kamida leeyihin malaha. Qur-aanku ma aha qowlkii iyo hadalkii Jibriil, sababtoo ah qowlka waxaa loo tiirinayaa ciddii marka hore tiri, ma aha cidda marka wax gaarsiinayso loo soo dhiibay loo tiirin maayo. Mar walba waxaa leeyahay Ilahay kalaamkiisi weeyaan. Wa huwa kalaamullahi, ilahay kalaamkiisi weeye, xuruufuhu, xarfihiisa, wa macaanihi, iyo macnihiisa. Laysa kalaamullahi, kalaamka Ilahay ma ahaanin, alxuruufu, xuruufta kaliya kalaamka Ilahay ma ahaanin, duuna almacaani, macna la-aantii, wala almacaani, laysa kalaamullahi almacaani, saasoo kale macna usoo qadarinaysa, maadaama xagga hore la yidhi laysa kalaamullahi alxuruufa duuna almacaani, macnuu yahay laysa kalaamullahi, kalaamka Alla subxaanahu wa tacaala ma ahaanin, alxuruufa, xarfaha keliya, duuna almacaani, macna la-aan. Waxaa laga wadaa maca xarfaha iyo macnaha dhammaantoodba waa kalaamka Alla subxana wa tacala. Wala almacaani, waxaa tan leedahay marka laysa kalaamullahi almacaani, kalaamka Alla subxaanahu wa tacala macnihii lasoo gudbiyey keliya ma aha, duuna alxuruufi, xarfa la-aantii, ee xarfaha iyo macnaha labadaba oo isku jira way kalaamka Alla subxana wa tacala. Waqad dakhala aydan, inta aan ku joojina insha Allahu tacala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazakum Allah.